Dad baa iibsada, gaariyaa laga rartaa sonkorta kolkii la keeno ee saliidda la keeno ee burka la keeno. Annagu indhaha ma saaro, dad baa iibsada.
Oo kuwii intii la keenayba dad baa sii rarta.
Annagu waxaan lahayn intiina hadhay ee aboo ka soo hadhay ee hambada ah, haddaad maanta Alla magan ee Soomaali u timideen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta intiina timid waad noolaan haysaan baan lahayn. Oo si fiican baad ku noolaan haysaan baan lahayn, alxamdulilaahi. Eega col in colnama eryahayo wailow, laakiin wax col ka daran oo ka dhib badan baana haysta. Maxaana haysta? Baahi iyo dhibaataana haysata. Maalkanagii waan ka nimid, haddii aan ragganagii waan ka nimid, intanadii timid rag meel wax nooga soo qabani ma jirto oo ragga nagu shaqo ma aqoon. Annagu dhul baan qodan hayno, cid baan dhaqan hayno, ma naqaano annagu tacab magaalo. Alla magana wixii ay dawladii haddii Alla yidhaaho keeni lahayd ee masaakiintu ku baahi beeli lahaydna, kii Alla kii wax laga dhigay ama Soomaali sii ahaa ama dadkanba hala socda ee wax loo dhiibay, Ilaahay iimaankii unbuu u samada kaga laalay. Ee wixii masaakiin ahaa way ka xaaraansan tahay. Hadda kadib eega qabalahan kii dhintaba gaajaa loo aasi, carruurtu kulli way wada qaboobi.
Wax lagu aasana looba
Wax lagu aasana looba heli maayo. Ee annagu Soomaalidii aan lahayn, Alla magana maanta waad noolaateen, ma anaa noolaane, maanta waan dhimanoo waana lagu tilmaami oo maanta maalintuu reebalbalayti baabeen baana la odhan oo taasi un halla naga hadhay welibana.
Ee ma dawladaha kale noo gudbiya haddii aad dawladda ka codsan lahaydeen?
Haddayna wax noo qaban karin oo inana kafaalo qaadi karin, ama dawlad ha noo gudbiyeen ama habana saydhaan bahalku hana cune.
Soomaaliya hana loo gudbiya.
Soomaaliya ha naloo gudbiyo, hana la dhaafiyo. Maxaa naloo qaahday haddaan hala la qaban hayno? Awlaadanadii habeen walba mid nafta ka baxdo, maxaa la sugan?
Mani wax noo qaban baa ninku.
Haddii mooyi haddii.